Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, war ma haysiina? Geedkan hoostiisa waxaad ku sheegi jirteen waa isbeddeleenoo arrintu sidii hore maahin.
Ma la dadbay?
Madaxweyne cusub miyaa la doortay?
War 10-ka Oktoobar lama gaarin.
Warkaano rungnagaday misbeenganagadi.
Afdaboolan dahab miyaa?
Waar maqabiyo qoraalkii baa ka baxdeen.
Aryaadhaha, anigu daldalankiinna iyo buuqiinna ma aqaana. Dalka doorashaa ka bilaabatay.
Doorasho la hubaa.
Mugga waa wadaani caashaqu waaxdaada ila qabo.
Waayahe balkeen.
Waa kane balho.
Yuu cunin waraabo, ka ilaali weeraha.
War waa sida loo sheegaye, xaaladdu waa isbeddeshay. Muddo dheer kadibna afar senataraa dhalatay.
Walan wangalayhe. Mar haddaan doorashada Arbaca la bilaabin, guul baan rajaynaynaa.
Aryaadhaha, sanatarkii ugu horreeye dawladda soo socota waxaa naqday Ilyaas Beddel Gaboose. Kan lamaadna waxaa naqday Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Saddexaadna waxaa naqday Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. Afaraadnayoo mugdi idinka gelin, waa Iftiin Baastee.
Abdulow, magiidaada tiriidii alyow madkeeraw kuwaysana'na.
Madeeyow, aniguba Calasow, Cadow, Taxobow kama maqal.
Waar Digaale Kaahin qawdhanba kamaan maqal.
War doorashadii hore madaxweyne Farmaajo ku soo baxay, senatarkii ugu horreeyey Galmudug baa lagu doortay. Wuxuuna ahaa Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Marka sannadkanna samigay Gaboosaa noqdaye, hambalyaan leeyahay.
Hambalyukoo guddoonnay, laakiin iska Gaboosigo ma ii hiidin.
War Gaboosow, haddii samigaa Gaboose sanatarada lagu bilaabo sanadkan, kuwii Bukhaari lagu bilaabo waxay dhaleen waa aragnaye, kuwan maxaa laga filayaa hoy dhali doonaan?
War wax soo socda Ilaahay baa oge. Soomaalida waxaan kula talin lahaa, Ilaahow waxsan noo door inay ku ducaystaan.
War Kalamaanee, waxaa la yidhi inkastoo hashii booliyuhu dhali wax baabkeeda firshabi iyo dooglaaka roon guban balooleede, baraxuna marbow caana yahay laguna baantaaye, wuxuu baaqu ii sheegayaa waa samaadberiye, biidnillaahi waa qaran waxaa soo bulxamaya.
Abwaantii ama waa runtaaho. Waxaa kaloo hore loo yidhi: beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bowd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bowd lameer.
Waar wallaweyne, waxba islama haysiine. Roob bari ka soo kacay Buuhoodle midhayoo gaashaama beegsaday iyadoo barwaaqo ah intaan ku soo baro berye kugu casuumee, nin badhaadha haysto kuu baaqay baanahe, Burco igu kaalayoo beesha halka u soo rara.
Warwaaqla wuxuu diidaba midnimo doon inuu yahaa maanta iiga muuqata.
War midnimadu xaggaana imaan jirtay, ma xaggaa loogu tegi jira mugga?
Midnimadu hadday idinka dhab tahay, maxaa idiin diiday inaad markiinna tagtaan?
Alla ilahe Gaboosow, taasu waana qabataa ee soo dhowayn diyaar ma u tihiin?
Haddaan aba idin wadin.
Haye Saleebaan Nuurow. War madilishal roonano raxmad Ilaahay la helaa la eray ha kuronanan inseenan.
Waar madayow, adiga goosashada naga mudan.
War doorashada ka bilaabatay Jubbaland iyo sanatarada cusub ee la doortayba, madaxda mucaarad iyo muxaafadba waa u hambaliyeeyeen. Waxayna dadka inta badan isla qirsan yihiin wax dowladda federaalka ah oo maanta sharciyad iyo muddaxileed haysta inay yihiin afarta senatar ee Jubbaland lagu doortay.
Marka Gaboosii Fartaaga Iftiin i baastidalka haystan ilata.
Xasaanaday leeyihiin abbaa.
War waxaan dhihi lahaa rajadii daciiftaa dib u laba kaclayso, dabayl caafimaad iyo nuur baan dareenno, dadku waxay sugayaan dawo lagu bogsoodee, allow daacad adeegta.
Warwar ma haysiina, marba hadday bilaabatay doorashadii senataradu say u bilaabatay inay noqotaa la rajaynayaa. Galmudugna waxaa musharaxnimadiisa daaha ka qaaday Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Cayntii BBC da.
Warwarii maykiin sheegna widaadalkiin sheegi.
War Cayntaasoo wasiirka hore qorshaynta ma aha.
Wareerahay, warkaa naga dhex gelinine. Sheekh Yuusuf Cali Caynte waa nin culumaha oo aqoon-yahana oo bulshada magaca iyo sumcad ku dhex leh, xildhibaan iyo xukunna soo maray oo bulshada dhani wada taqaano.
Aryaadhaha, Sheekh Yuusuf cid wanaagsan hee lama rabo, taakoodhin badanna waa hor horgaane hee isku tashayo.
Warnimiyoon waliba gabe lankasto fayle inoo taakadalka horgaada, sababtoo eh ummadan lanfayle anfahe.
War xildhibaanadii hore intooda badan waxba ma gelin. Markii lala yaabana waxaa loo qaaday caku magacuyaallada ka dhex muuqda golaho La yskaga muraadsado.
War waxaa la yidhi doorashadii dalkeenna ee ka shakiyey dadweynuhu daaqadaa la furay, albaabkiina dahan weli.
Daaqadiisa dalla furay dolarashal daldalare waartay.
War labadii maamule lagu eedayn jiray inay doorashada hor taagan yihiin Ee nabadiya nolol aad farta ugu fiiqaysay, bunjubna loo bixiyey, doorashadii ayagay ka bilaabatay.
ma tanaasuleen?
Maamulladii loo bixiyey ilmo gareen ee daacadda ahaa qaar waxaaba la leeyahay farikama qodnoo fooshoodu ma dhowa.
Warya fooliyo ma dhow madada leta adi kumbiyitar saartay.
Xantuna waxay sheegaysaa xildhibaanadii Hirshabeelle in baasaboorkii diblomaasiga ahaa loo diiday ilaa cidda la rabo ay u codeeyaan.
Wargaboosow, hebelaa diiddan iyo hebelaa diiddan waxaadan ugu daalin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa af waa ekeeya, adina waa kala reebe.
Aryaa maalinta xuska afka Soomaaliga lama gaarin waaga.
Afka Soomaaligu miyuu dhintay? Maxaa laga xusayaa?
Aryaadhaha weli masaan raba yeelaa socota.
Iga dabadhaha maadan maqal.
Samigay Cabdullah isaguna yaabay wuxuu yidhi: how lugooya iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu fadhan, lugooya iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu fadhan.
Cabdullow lilaahi laqdabo waa laban abid heshiinayn.
Laaluushka waa dhiibi jiray lacag nin haystaa.
Yaa adiguba Axmedow laxdi lacag heshaa waayahan liidar bay noqoni maadan horuu dhihi jirin.
War waxaa qaranka loo laaqayaa sow laqdaba maaha.
Labadii walaala ninkii lacag lahaa weyne dooro looma odhan.
Warwar ma haysiina, waxaa Muqdisho iyo gobollada dalka iyo daafaha caalamkaba laga qabtay shalay xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed. Waxaana la yidhi maalintaasi waxay mudan tahay inay noqoto maalin qaran. Marka geedda Soomaali la yidhaha wixii dhex maray ma xisaabi kartee, inay iscafiso wax u dhaama ma lehee, ha iscafiso.
Aryaadhaha Cabdiweli Xaashiyo 4 sano barnaamijkan halees cafiyo waday wuxuu yidhi: icaafiyaanku caafiye codka wanaagsan caynkuu sheeg, icaafiyaanku caafiye codka wanaagsan caynkuu sheeg haye.
Warnimayaho, barnaamijka maalinta cafiska Soomaaliyeed waxaa ka hadlay Kabtan Maxamed Sheikh oo ah taliyaha nabad sugidda degmada Marka oo wiilkiisa lagu hor dilay, waxaana uu sheegay inuu cafiyey askarigii wiilkiisa dilay oo hadda ka mid ah ciidamada uu xakumo.
Wardanjira Tarsan oo ka hadlayay maalinta cafiska Soomaaliyeed wuxuu yidhi: aan joojinna haybsooca oo iyaan dadka lagu takoorin shaqadooda.
Waar Jigjiga nin la yidhahdo Sidiiq Faarax Haybe oo qurbaha ka soo laabtay Ayaa doobi ka furtay, kadibna ehelkiisi baa ku kacay.
Musharax miya?
Farsamada nabar miyay leeyihiin?
Waar sharaftayadii baad meel kaga dhacday bay yidhaahdeen. Abkaa iyo isirkaana dhar ma dhiqi jirin bay yidhaahdeen.
Dharba ma qaadan jirin miya?
War shaqada iska dhaafa shahaatan iyo layina.
War hadduu isbaaro dhigto ehelka ma laga saari lahay?
Warjaaliga Soomaalida qudhiisaa u baahan in layska cafiye. Hargeysa waxaa ka dhacay ninbaa wuxuu keensaday booyadda musqulaha nadiifisa ee wixii ku jira ka saarta. Nin shaqadoon ay qaraabo yihiin baa u yimi. Wuxuu ku yidhi: niyow shaqo ila raadi. Wuxuu ku yidhi: booyaddaasaan leeyahay, ma la shaqaynaysaa? Kadibna ninkii shaqadoonka ahaa intuu xanaaqay ayuu ninkii kale aad u aflagaadeeyey, wuxuuna ku yidhi: abka yaa wowgay, taas kama shaqayn. Hayeenna kala wad buu yidhi, anigu shaqo kale ma hayee. Kadibna casarkiibuu ku soo laabto, wuxuu yidhi: war naf baan haye, wax ii dhiib. Kadibna wuxuu ku yidhi: lacagtaan hayaa waa taad saaka diidday.
Warnimiyo hati koralanko widaada ankooyi idoo hiraabti sabgabti. Walaagi badar ah meelika amaynlika shalkahi. Kadambani widaadkii madila aragaya mayleeray shiiqoo walaagi hilibha ay dhammaadeen. Wal ololili lee yaalan bes. Ee shiiqow adin ulmi ata ulmo ololo wal sii koree waleeri. Taasa inka magagaadan ulmo ino ololo anta mabinanga eri. Manki andilika nagadi agalelo lifatashiya wal bilah kuwaayo oloolan hayna. Wal hakanagaday shiiqow wal kalewn ha aragne madle laakiin ololadaas wala dambooye leeri. Madaasa may eray ulmadu haba andiin waayta ololada inoo aanta sunu ahan sheerna weeri.
War Soomaalidu dembiyada ay kala gashay inay iska cafisaan ma xumee, caadada jaahiliga ah oo iyadoo ay wadatay yaa ka cafinaya?
War barnaamijkan hal iscafiye ah waxaa la iska cafinaya waxaa ka mid ah caadadaas jaahiliga dhaqanxumadii ay keentay iyo ficiladii ka dhashay.
War idinkoon war ku daalin, cafisku wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, dadkuna ay ku caafimaad helaan, bulshaduna ku nabad gasho, cuqdadda iyo waxay caloosha isugu haysana uga daawowdo. Dadkoo dhanna waxay isku raaceen in xalka ummadda Soomaaliyeed oo ku jiro inay iscafiyaan, Ilaahayna u toobad keenaan. Hadday hanaga fusho walaalayaalow aan toosne.
War haddaan kalamaannahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leennahay walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaash loo qubiyo dulinka caadaysta calafkood la yeel meel kalaa loo cawilayaaye cirki ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye iscafiya casaaraa jirtiyo shay cuquubo ah.
Ilaahay tiisaan laga tegayne nimanku tiirsani ma toobad keene.
Warwar ma haysaane, wax badan baa in layska cafiye loo baahan yahay.
Gabadhii ayaantan lala'aa Ikraan Tahliil.
Ma la helay?
Ehelkeedii maanta waxay ku bannaan baxeen Daljirka Dahsoon.
War ma loo oggolaaday Daljirka inay ku bannaan baxaan?
Kolley suugma kashankarna.
War bannaanbaxu nabad buu ku dhammaaday. Ehelku waxay codsadeen gabadhoodii raq iyo ruux in dawladdu meel ku caddayso, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka aamusin jariimadaa foosha xun leh.
War hamiin dhowayti nabadoon haad oo hadalay weliba erey dad badana mogan Ikraan shaleediya ma eh.
War nabadoon xaad wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Roble waxaan uga fadhinnaa inuu jawaab cad ka bixiyo kiiska Ikraan.
UK inuu galay maanu ogayn.
War madaxweyne Farmaajo Saraakiisha Gorgoroo dhan waa dalacsiyaa la yidhi.
Qadar ma u safray?
Yaa mugay heerii fandhaal kala dhaceena.
Waar Badbaado Qaran iyo kana ma la dallacsiiyey?
Mushaarkaa laga jaraa la sheego haaya.
Subxaan waa qaadir.
War saraakiil kaloo Haramcad iyo Duufaan la yidhaahna waa la dalacsii doonaha la yidhi.
War dadka dastuurka fiirfiiriyaa waxay qabaan 8-dii Februari kadib wixii madaxweynuhu magacaabay ama dallacsiiyey ama darajo siiyey inay waxba kama jiraan yihiin.
Fadwadiis dhan badhalaan ku weelena.
Qabyo qoraal miya?
War dadka dastuurka ku dheggan waa qarandumis.
Dastuurka laftirkiisa amuu qarandumis noqoyaahe marka dambe.
Waar wallaweynaya qarankiinna dhisaya.
War waaqlow Somaliland anikiinku warame war ma hayto.
Now waar madayow ma Hargeysaa tagtay?
War Hargeysa madawiine Muuse Biixi nadaafaddii caasimadda ka qiib gali badiilyay isakeelyay in dadka ka dhahweedoo la sheegi.
Waar madayow ma madaxweyne baa ma fiiq qaatay?
Fiig fiigdaas ma goranana.
Waar ma xashiishkii buu gurayaa?
Dad badan oo hashiish lah kagobadee Hargeysa lah kiirhiri.
Waar yaa madayow dee ina kala daas af garan mayne.
War ictiraafkow kaa mudan yahay.
Waar ma sidaasay ku midoobaysaa?
War madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Cumar Filish goormay Muuse Biixi iyo Cabdikariin Mooge iska bareejaynayaan?
Abdikuusoo garandumiisa nagatay may suubiyaayan he.
Walaagi qashin magaalada yaala xaaqaaya.
Waar isbaarooyinkaa ka qaadeen waddooyinka.
Arigaa meelaan soo marsiisaa rabtaa?
War laamiyaagi baabuurta ka dareer jirti biya ka dareerohay.
Waar damaska qaati.
Kulmiya warbixina ka sameeyo ayaga laga qaadi doonaa.
Tallaahi Cabdidhuuxow.
War isdila lidin taag waaye.
Yaa dilaya ka xoog badan tahay goorya.
War baskida baskida. Gal gal.
Xaggay joogtaa?
War marji.
Ariya fulay fulay. Fulay.
War aan hel marji marji.
Sorry.